Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Maxaad u soo joogtay? Maxaad samaanta joogtaa? Taariikhdaada ood ilowdid waxay ka dhigan tahay adigoo dhumay oo jabay. Wax walbaa lax walbaa meeshiis istaa lagu qalaa. Adeerkii Xasan Aasa Matro heese wuxuu yidhi maantay afka Raxweynta waa lasoo qaadan karaa. Gabadhii kor isu qaaday oo isqurxisay oo qiimo isu yeeshay nin baa ka heesay afraxweynka haddaad ogoon. Wuxuu yidhi Xasan Aadan Samatar: gaabanayto garguuranayso gambarley la taawiyaw laley geriyow ere, laley geriyow ere. Gabar gaaban oo garguuranaysa oo foolxumo badan laakiin qiimo isu yeeshay, nin baa wuxuu leeyahay geri alla geriyey dhirir badanay. Mid walbaa meesha isdhigto ayaa lagu qalayaa. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo maxaad u soo joogtay, maxay gaari lahayd magac iyo karaamo Habargidir oo ka dhiman dadka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee Raxweyn maanta u dambayso. Qiimaha iyo karaamada iyo qiyamka iyo dadaalka iyo shirka iyo maya iyo haada iyo go'aanka imisii Habargidir lahayd go'aanka 1969-kii afgembigii kacaanka. Siyaad Barre wuxuu siiyey laba wasiiroo waaweyn, nin Sacadoo golaha sare ku jiray oo isagoo lugeynaya Muqdisho ku dhintay, baabuurna loo diidoo la ciqaabay, Ismaaciil iyo wax la dhihi jiray Indhayarow ahaa, kaasoo diiday dilkii Gabayre, taariikhdiisa aan la xusin, magaalada Muqdisho isagoo lugeynaya ku dhex dhintay, iyo laba wasiiroo la siiyey laba nimo cayra. Labada nimo cayrka wasiiradii way iska casileen. Waxaan joognay Habargidir oo 215 xildhibaan keensanaysa. Waxaan joognay Habargidir oo Maraykan baryaayo. Waxaan joognay Habargidir oo Maraykanka u yeeraayo, Nairobi lagula shiraayo. Waxaan joognay Habargidir oo Meles Zenawi sheegayo jaalla cayr uu leeyahay. Waxaan joognay Habargidir oo Raas Casayr Raas Gabuuna lagala hadlaayo. Waxaan joognay Habargidir oo gobernatooraha Muqdisho iyo duqa maalinba mid lagu baryaayo. Waxaan joognay Habargidiroo haddii Ilaahay ku roon yahay laba nin oo Soomaaliyeed oo Soomaali kala dooranayso. Caawa waxaan joognaa Habargidir aan go'aan lahayn, Habargidir gurige guri guryaheeda gaariga agmara ee miina la kacdo nin jareera oo Xamar jooga uu la wareegayo, Habargidir shaybiyaan uu u dhaaranayo nin jareer uu leeyahay daroon baan ku kicinaynaa, Habargidir gabdheheeda irmaanka la xirayo, Habargidir guryaheeda janamada la dhacayo, Habargidir shararka ay ka qayb gasho wax miisaan aan ku lahayn, Habargidir kursi xog hayaa inta la siiyey Raxweyn qaati layidhi mafadaanna ay dheheen gaabanayto gurguuranaydo gambarley la taawiyaw laley geriyow ere, laley geriyow ere. Waxaan joognaa Soomaalida aan booniga qaldin, Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo hal maalin hadday qaldameen dib dambe aan u qaldamin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maxaa kalifay in qiimaha intaa la eg iyo taariikhda intaa la eg Habargidir ay dhumiyaan? Waxaa kalifay marka hore, markaan ka soo tago curaafaysiga Xasan Sheekh Maxamuud ee saraakiishii ugu dambeysay madaxtooyada uu ka bixiyey, kaasoo loo sheegay 8 sano inuu madaxweyne noqonayo, kadibna ay Habargidir qaarijin doonto, kaasoo saraakiishii meesha ka soo saaray. Dad badan oo Soomaalida waxayna weydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maxay ku mutaysata waxa inay ku dhacaan? Wax kale kuma mutaysan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen kuwa curaafka u dhiga inuu 8 sano madaxweyne noqonayo, kadibna ay xilka Habargidir ka qaadi doonto. Habargidirta xil ka qaadaysa caawa ma muuqato, laakiin Fircoon waxaa loo sheegay reer Banu Israa'iil inay xil ka qaadi doonaan. Wuu aamini waayey, wiilashii uu ka laayey, balse Ilaahay wuxuu qadaray kuwii xilka uu ka qaadayay gurigiisa kuwa ku noolaa inay noqdeen. Waxaan joognaa maantay in walaalaha Digil Mirifle, mudane Siciid, mudane Lafta Gareen, inuu leeyahay meelaan Daarood maroogu unukale roogna adi Hawiye haddii e tahay qaado walaagaaga, anigana may isiyaase haddii musharax aad tahay guddoomiyaha isii. Waa qabataasaa ila tahay. Meesha Daarood ma joogo, nafti hafar Daarood ahaa jooga, Daarood labadaas nimaa u talisa.
Waa Siciidani iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareen ma qaldana. Kuma dheeraanayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, balse waxaan leeyahay Qoorqoor markii ay dhaheen Habargidir oo Cayr u horeeyo, Xasanow 95% qaado, aniga ma hadana 5 isii, ayaa guruub Saleebaana oo Odowaa horkacayaa tegey. Waxay dhaheen 3% na sii annaka. Waxaa tegey guruub oo Fiqi horkacayo iyo walaashii Qaalishay rag lamida. Waxay dhaheen Saleebaan maxay ku dhaheen 3, Cayrna maxay ku dhaheen 5, annaka waxaana siisaa hal na sii. Halkiiyaa dhammaaday. Xasan wax noo ag yaalla lama arko, boqolkii halan ugu shaqaynaa. Horta Habargidirtu waa inay saa u ogaato, hal ka yar ninkii hal ka yar laguma shaqeeyo. Halkii waxaa qaatay ina Odowaa. Raxweynaa waxay tidhi ma fadaano Hawiye, adiga lee kuwa ogolanaya, qof kale ma ogolin. Raxweynay qaata xoghayaha maay, ma fadaano. Musharax hoobe eta aniga guddoomiyahana siyaasay. Waana adduunka sida ka jirta, waa sida Somaliland ka dhacday, waa sida Kenya ka dhacda, waa sida Maraykanka ka dhacda. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa u tartama doorashada labaad. Ha jabanina SDMA kac ariirow surun. Laakiin maxaan saa u leeyahay? Aniga waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan maqlaynaa meel kasta waxaa isoo wacaya boqolaal gabdhood oo Habar Gidira. Waa la baartay, lacagtiyaa laga qaatay, waa la baartay, waraaqihii guryahaa laga qaatay, waa la baartay, xeelkiyaa laga qaatay, waa la baartay. Ilaahu aan hadal xun dhihin, ilaahu aan hadal xun dhihin, hadal xunon idhaahdo waxaan ka baqayaa Habargidir meel ugu qorma ma dhahayo. Waxaan leeyahay gob leexday way soo kacaysaa. Laakiin maxaa kalifay in Habargidir sidaa ay noqoto? Qofku waxa uu haysto markuu raqiis ku helo oo dhaxlo wuu beerdareeyaa. Dhuusamareeb sida Baydhabo kale looma difaacin, macnaha ragga jooga uma difaacan. Muqdisho Habargedirta joogtaaho wiilashii ku dhintay maha kuwa hadda talinaya. Rooble markuu Xamar yimaado 500 oo qofaa u tegaysa, adaa noo keenay dhibkaa, wax naga dheh, wuu ka tegey. Walaalkay Mahad aroosyadoo taga, aroosyada yaa meher qaboy, yaa Habargediroo meher qaba. Odowaa buugow sitaa, war Odowaayo kuma haysta aniga, waxaarta qaado in aadano aabbaha ahlu sharaf waay, waa jeclahay, kuma haysta aniga. Waa ku taageeray, xildhibaanaan kugu taageeray, intaan ku taageeraan ku xagana keliya. Ani ima matishid, Habargidir ma matishid, Salamaan ma matishid, Obokor ma matishid, naftaadaa matashaa. Haddii ciddaada inta meel soo fadhiisato ay dhahdo annakoo Obokora ayuuna matalaa oo shir jaraa'id qabtaan, Habargidir ma matalo, farahan kaa qaada. Haddii Obokor iyo Saleebaan ay niman Habargidira yihiin, degmadoodii la qaatay, Muqdisho ay ku lahaayeen, haddii Ilaahay ku roon yahay aadna doonaysid inaadna uus xabaashid, waxaan ku leenahay nama matalaysid. Sida Siciid oo u yidhi Siciid Gacameyba, kaasi cidda uma dhalan ee waa caasi noo kacay. Waa sidaan Mahad u leeyahay oon Fiqi u leeyahay oo Cabdiraxmaanka buugga wareegsanaya aan u leeyahay, buugga wareegsanaya dagaalba ma qaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa is leedahay Xashiikh ma la heshiiyey? Buugga ka sheekeeya maanta dhan, inna lillahi wa inna ilaihi raajiun. Buugga adkaysi. War Cabdiraxmaan, wax adkaysi la yidhaha oo aad gashay male. Waxaa adkaystay nin ku adkaystay waxa dadkiisu lahaayeen inuu u dagaalamo, annakaana u dagaalnay, adigoo Ingiriiska joogtaadna qaadato wixii. Hadalkaygu wuxuu yahay gob sidaan ma loo galaa? Waxaan jawaab u waayey qof kastoo Soomaaliya su'aal u weydiinayo, Habargidir maxaysaan ku mutaysatay? Waxa yaalla maahan waxa soo socda. Waxa yaalla waxba kuma lihid. Wixii aan hore u qaatay abaal ii gashayna waxba kuma lihid. Waxa soo socdana waxba kuma lihid. Welina waa fiirsanaynaa. Aniga maaha ninka ka hadli lahaa, waxaan ku dari lahaa maaqaan.
Balse waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan halkan uga sabcinayaa walaalaha Digil iyo Mirifle, kuwaas oo garanaya gobonnimadu waxay tahay. Gobonnimo nin waayey oo si adag ku haysta oo Baydhabo Amxaaro ku waardiyeynayso oo geesaysa la taagan yahay oo bado aysan u dhoweyn oo kiilada sokorta ay uga tagto, kiilada sokorta Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado lacagtay ku tagto 20 ujibaaray ku tagtaa. Xamaraa ka qaada, Shabeellada Hoosaa ka qaada, Koonfur Galbeedaa ka qaada, Shabaabaa ka qaada, ayakaa ka sii qaada, Baydhabaa ka sii qaada, Qasax Dheeraa la geeyaa. Kiilada sokortaa waxay ugu tagtaa 10 ujibaar. Lafta Garan xaqu u leeyahay dadkaas inuu dhibka ka bixiyo. Dhibka Allah ka bixiyo Raxanweyn, dhibka Allah ka bixiyo. Waxaanse rabaa inaan dhaho, ma tashadaan dhahaa Habargeeda mise hatashanina? Kala taga miyaan dhahaa mise wada jooga? Wax aan dhahaya ma aqaan, wax aan dhahaya ma aqaan. Balse waxaan leeyahay, caawa waxaan joognaa Habargeeda Callaala iyo Raxweyn la baryaayo iyo Abgaal talinaya iyo Daarood. Macnaha haddii Ilaahay kurnoon yahay, iyaku laftigooda callaala on qiimo lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal, sidaan si dhaanta ayuu caawa warkii ku gooban yahay. Sidaan si dhaanta, sidaan si dhaanta, sidaan si dhaanta waa awoodnaa. Sidaan si dhaanta midna ku talagala. Dowladnimada sida laysugu dulmiyo wax laysugu dulmi kara male. Laba Calawiya ayaa 98 Sunniya haystay, Mareexaan ayaa 21 sano haystay, Farmaajaa hadda ku ceshaday, Fahad Yaasiina boqor kaa dhiga noqotay, Godanaa dadkan qabsaday inta ogaan u noqday. Talala-aan laguma noolaa karo. Xasuusta ayaan laga tegin. Horweyngeel xasuus ha loo shubo, gee hashu qiimaha ay leedahay ha la iibiyo, gabdhaha Habargeero ooyaha nala ka aamusiiyo. Bahaahinka bahaahinku dhalay ee bahalka waxaan ka dhigana qaatay na ha laga tashado. Ma aqaan inaan sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.